Suuradaha Qur-aankiyo wax badan saluug ka dheer Nuurulcilmi in laga helo haatan sooma bandhigin. Waan kuu sacbinaynaa sidaad u mutaysatee, sifihiyo wanaaggaaga sooma koobi karayee, sarreeyaan kuu barye, ha saarnaado calankaagu, ha samaado waayahaagu.
Maamulka iskuulka faca weyn ee Nuurulcilmi Primary and Secondary School ee Ceelasha Biyaha ayaa soo agaasimay munaasabad heerkeedu sarraysay laguna maamuusayey qalanjebinta dufcaddii afaraad ee sanadkan dhammaysatay dugsiga sare ayaa lagu qabtay Ceelasha Biyaha. Waxaana munaasabadan ka soo qaybgalay waalidiin, macalimiin, maamulayaal, bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii goobtan ka hadlay ayaa ardayda sanadkan dugsiga sare dhammaysatay u rajeeyey mustaqbal waxbarasho, iyadoona sidoo kale maamulka iskuulka Nuurulcilmi ku ammaanay doorkooda ku aadan soo saarista arday huban akhlaaq iyo aqoon.
Marka awalan marka waxaan leeyahay xafladdu way noo furan tahay, kulli soo dhowaada, marxaban bikum, waad soo dhawaa, marxaban, soo dhowaada dhammaan, waa idin waa furan tahay. Intaa marka haddii aan ku daro.
Waxaan ka soconaa jaamacadda la yidhaahdo Jobkey. Anoo afka jaamacadda Jobkey ku hadlaya, waxaan leeyahay hambalyo mar labaad. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada jaamacadda Jobkey oon idiin hayda waxbarasho tayo leh, itusi taabsii. Jaamacadda Jobkey waxay ka mid tahay jaamacadaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale dalka xarumo badan ku leh. Waxay ka mid tahay jaamacadaha bahwadaagga dhowle ee iskuulka Nuurulcilmi.
Naftiina keliya wax uma baranaysaan. Alladii yufakir annahu yatacalam linafsihi fahada gayru saxiix. Sax ma aha qofku inuu naftiisa keliya wax u baranayo. Mujtamac dhanaa sugaya, reerkaaga keliya kuma sugayo, qabiilkaaga keliya kuma sugayo, mujtamac dhan oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ka gudub xataa inay ku sugaysaa laga yaabo, oo dad banaanka aad wax u qabato.
Idin fududeey, Allah idin barakeeyo. Dabcan waxaan idin rajayn doonaa kuwii ku guuleysta waxbarashada. Dabcan booska aan maanta taaganahay yaa lala yaabin, waad gaari kartaa. Markaa jaamacadda aad soo gashaan, unionka ha laga mid noqdo. Dabcan unionka fursado badanaa taala, jaamacadda ku baranee, waxbarashada dib u gelay.
Markhaatiga ka nahay qalinjabiyaal tihiin. Iskuulkan waxaa ka qalin jabinaya sanadkan macallin macallimiintiina ka mid ah oo ka qalin jabin doona kuliyadda shaybaarka, iyo arday kaloo maaragtay hadda arday hortay fadhiya oo ka mid yahay oo arday jaamacadda ka mid ah. Marka Nuurul Cilmi badankooda arday badanaa ka joog jaamacadda Xayaat ka joogaan. Jaamacaddan inta badan waxaa lagu xantaa inay tahay jaamacad u gaara culumta caafimaadka, laakiin sanadkan iyo sanadka hore waxaan ku darnay kuliyadda educationka oo aan ka dhignay gebigeed free ka dhignay.
Ujeedkaan u imid oo masaafada usoo jara waxay ahayd inaan bal idin idhaahdo, maadaama ummad Soomaaliyeed aad tihiin, haddana bahda waxbarashada, inaan idin idhaahdo hambalyo, waana mahadsantihiin. Waqtigoo iska gabaabsiiya, ma rabo inaan kusii fogaado. Waxaan idin leeyahay safarka waxbarashada iminkuu bilow idin yahay, waa qalin bedelateen ee lama qalin jibin.
Kadib jaamacadda Imaam Shaafici oo aan afkeeda ku hadlayo kana tirsanahay howlwadanadeeda, waxaan idinkaaga wadaa fursad taasoo ah inay idin soo dhaweyneyso dhammaan baahiyihiina waxbarashana ay ku fargaray doonto, hadday ahaan laheeda waxbarasho iyo hadday ahaan laheeda tacaamul iyo hadday ahaan laheeda soo dhaweyn dhan kastaba. Marka kulamo kale oo badan ayaan isku arki doonaa. Hadda waxaan rabaa inaan waco maamulaha iskuulka, Ustaad Nuur, si aan u guddoonsiiyo scholarship 10 arday ah oo aan iskuulka ugu talagalnay. Haddii baahi intaa dheer ay soo baxdana aan diyaar u nahay inaan xallino. Waa mahadsantihin.
Ha saarnaado calankaagu, ha samaado waayahaagu. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo qalinjibiyaasha wiilal iyo gabdho. Intiinaba waad samayseen, waad dadaasheen, waadna gaarteen. Waxaan rajeynaya insha Allah meeshaan iyo meel ka sarreysa.
Ardayda dugsiga Nuurulcilmi, dabcan ardayda maanta halkan ka qalin bedelinaysa markaa u fiirisaday ardayda hore, waxaa is leedahay jawiga waxbarashada wuu isbedelay, oo maanta waxaa halkan ku qalin bedelanaya arday wejiyadooda ay ka muuqato akhlaaqdii, waxbarashadii, heerka ay marayaan arday u qalmato ayaa maanta halkan ka muuqato.
Macallimiintii wax soo bartay oo dadkaas soo tabantaabisa ayaan qayb ka ah. Kolba macallimiintiina, anoo ku hadlaya afka macallimiinta, macallimiintiina waa dhiirigeliye mar walba idiin ahaayeen.
Haddana weli waa dhiirigelintii idiin wadaan oo waxay idin leeyihiin waxbarashada meesheeda ka sii wada ilaa heer jaamacadad. Jaamacadaha maanta way loo joogaan.
Waxaana ugu dambeyn munaasabadda soo xiray maamulaha guud ee iskuulka Nuurulcilmi Primary and Secondary School ee Ceelasha Biyaha, Al Ustaad Nuur Axmed Cali.
Kood waxaa naloo keenay ayagoo yar yar ah, ayagoo yar yar, haddeerna ayagoo waaweyna joogaan. Waxaa sharaf ah bilmunaasaba haddaayana carabka uu ku dhiftay, annaga ka Nuurulcilmi ahaan ardaydeena dufcadan waa dufcadii afaraad. Waxay nala jooga dufcadii koowaad way nala joogaan rag ka socda, dufcaddii labaad way nala joogtaa, dufcaddii saddexaadna way nala joogaan. Ma nihin ardadooda dad inta iska sii daaya duurka uga tagee, ardadeenna waa ka warqabnaa, waana daba soconaa hadday xitaa jaamicadaha dhigtaan. Sanadkii dhowaa oo waxaa nala joogay oo jaamicadaha dalka ka mid ah, jaamicadda weliba Simad matalaya, arday ka mid ah ardadeeni dufcadoodii koowaad. Sanadkan bilmunaasaba oo nagala soo qeybgeli lahaa, arrimo gaara uu ku mashquulay. Marka maantana waxaa inala jooga sidoo kale arday ka mid ah ardadeeni oo mumathil liljaamica, isagana jaamicad matalaya. Runtii wayna farax geline markaad aragto wixii aad soo tacabtay oo waddadii aad ku hagaysay ku dhaqaaqay oo jihadii ku socda, wax badana qalbigaaga gelaya, waana waxay noo tahay farxad gaaray noo tahay. Bilmunaasaba waxaa kaloo munaasabad leh oo maanta waxyaaba ay farax gelinaya ka mid ah iskuulka ardaydan ku bilownay inay nala joogaan. Waxaa inala joogaan Mustafa Cabdullaahi Cabdi. Anigu waxaan ahaa ardaygii ugu horreeyey iskuulka ninkii qora, magaciisa ugu horreeyey qof lagu qora iskuulka diiwaankiisa, Mustafa Cabdullaahi Cabdi waa inala joogaan. Bilmunaasaba farxaday noo tahay, sharafay noo tahay. Dadkan wax bartay markii aad arkaysaan cirka kama soo degin, waa dadaa soo tacboo soo waxbaray. Waalfadlu fi dalika lilasaatida. Arrinta maantaana waxaa iskale macallimiinta iskale, ayagaa mudan maanta in la yidhaahdo shukran, waa mahadsantihiin. Annagu keliya waa ku nidaaminay, wixii baan u kala toosinay, laakiin cidda dadka waxbaraysay, cidda tarbiyeynaysa waa ayaga. Maanta ayagaa mudan in la yidhaahdo waa mahadsantihiin, in la yidhahdo ayagaa mudan oo loo mahad celiyo. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Dad wanaag haddii laydii sameeyo waxaa la yidhaha ha loo abaalgudo, haddii aan loo abaalgudi karinna ha loo duceeyo. Waxaad moodaa inaan hadalka dheereeyey, waa siduu Ustaad Mira sheegay, macallin microfonka waa u daran yahay in loo dhiiba maaha oo waa ku dheeraanaysaa siduu soo gaab is yidhaahdo. Waxaan jeclahay inaan dhammaan aan u mahad celiyo inta ka soo qayb gashay xafladeenna oo na soo sharaftay. Dhammaantiin inaa idhaahdo waa mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan ardayda qalin jebinaysana aan idin idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxaddiinu waxaan rajaynayaa inay idiin joogtayso farxad, waxaan idiin rajaynayaa daa'ima wakhti kasta ah.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow iyo qalinjabinta dufcadda afaraad ee Nuurulcilmi.